Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal iyo qof kasta oo ku jira qolkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan dhex gelin qodobadayda, marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kari, Ramadaan mubaarak dhammaan meel kastoy ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 40 sano ka hor meeshii aan ka dhaqaaqnaan maanta u soconnaa. Ilaahay khayr ha inooga dhiga, duceeye. Ummaddan ummado waxaa jiray la halaagay oo ka mid ahaa ummadihii hore oo 40 sano jahawareersanaa. Innaga marka 40kiina waynu sii dhaafaynaaye, Soomaaliya ha laysu tanaasulo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan dhex gelayaa markan qodobada sida ku waxaan rabaa inaan madaxa labaad, qodobka 49aad, farqadiisa G, damaanad qaad in dhammaan qaybaha kooxaha ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Siiqadaas waxoogaa waxaan ku bedeli lahaa in la yidhaahdo meeshan, maadaama ay ku qoran tahay qaybo iyo kooxo, kooxo ma garanayo, waa laga soo gudbay kooxaysigii, in laga dhigo muwaadiniinta Jamhuuriyadda.